Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday deegaan hoostaga degmada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo halkaasi ka dhacay ayaan idinla wadaagayaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Danina waxa uu kulamo gaargaara ka wadaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasoo xal loogu raadinayo dagaaladii ka dhacay dhowaantan magaaladaasi iyo la wareegitaankii ciidamadii BSF ee u gacan galay dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Muqdishona maanta waxaa lagu soo dhaweeyey maayarka magaalada Bristol ee wadanka England oo kasoo jeeda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Yaasiin Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey soo dhaweyntiisa ayaan sidoo kale idinla wadaagaya. Soo dhawa saaxiibayaal, halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, sina share garay. Waxaa aragtiya oo qodobkan ku saabsanna qaybta hoose ee faalada inagu reeb. Aynu ku bilowno. Ciidamada xoogga dalka ayaa si weyn isaga difaacay weerar culus oo maanta kaga yimid dhinaca kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Sheekh Ugaab oo hoostaga degmada Masagaway ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi maanta baara salaadii casir wixii ka dambeeyey uu ka dhacay dagaal aad iyo aad u qaraar, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada deegaanka iyo koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Deegaankaasi maanta waxaa weerartay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waana taliska ugu weyn ee gobolka Galguduud eeriyada Masagaway ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka. Faahfaahin dheeraad lagama heli karo, laakiin waxaa jira khasaare culus oo dagaalka u dhaliyey, iyadoo jugta iyo khasaaraha inta ugu badan la gaarsiiyey kooxdii khawaarijta ka tirsaneed ee deegaankaasi soo weerartay. Deegaanadii lagu dagaalamay ilaa iyo hadda waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macaawisleyda deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaan eriyada Masagaway, iyadoo la buriyey kooxdii khawaarijta ka tirsaneed ee deegaankaasi soo weerartay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada labadaba kama hadleen dagaalkan culus ee ka dhacay deegaanka Sheekh Ugaab ee laga difaaco degmada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Wixii warar ay kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagaynaa. Qodobada kale ee aan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu kulamo gaargaar ah ka wadaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo xal loogu raadinayo shaqaaqooyinkii isdaba joog ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu orday mid ka mid ah beelaha diga gobolka Mudug dhinaca dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo tabasho weyn ka qaba dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana waxa ay sheegeen in beeshaasi ciidamadeedu lagu laayay, hubkeediina lagu qaatay dagaalkii ciidamada Siciid Deni ay ku qaadeen 2 maalin ka hor xili ciidamada BSF ay ku lahaayeen halkaas. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo subaxdii hore ee saaka gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo lagu dardar gelinayo markaasi heshiis waara oo beeshan iyo dowlad goboleedka Puntland la dhex dhigo. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni aad ayuu u diidan yahay in beeshan ay hubka qaataan, islamarkaana ay la saftaan dowladda federaalka Soomaaliya. Albaab cusub ayuuna iska xirayaa. Beesha Cumar Maxamuud ee Siciid Deni uu kasoo jeedo si weyn waxay u xanaagsan tahay wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan hubkeedii ayaa la boobay, gaar ahaan waa garab ka mid ah beesha Siciid Deni uu kasoo jeedo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo golayaashiisa wasiirada ayaana ku wada sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Saake ilaa iyo maanta ayay waanwaan ka wadaan, iyadoo Siciid Deni loo sheegay haddii hubkii yaalay magaalada Gaalkacyo ciidamadiisa hubkii ay ku furteen Gaalkacyo uu keeni waayo, asna uu go'doonsan yahay magaalada Gaalkacyo, meelna uusan kaga bixi karin. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni beeshan wuxuu rabaa inuu qanciyo, hubkiina lasoo celiyo, ciidamadii BSF iyagoo sidoodii ah ay soo laabtaan. Siciid Deni hadduu ciidankii iska xildhiyey, albaab kale oo dhinaca qabiilka ayaa kusoo furmaya, iyadoo laga yaabo in ciidankii awood badan dowladda federaalka ka amar qaata halkoodii lagu soo celiyo. Muqdisho maanta waxaa lagu soo dhaweeyey maayarka Bristol ee wadanka England oo ah mas-uul Soomaali kasoo jeeda. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa kaga hortagay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa maayarka Bristol Yaasiin Maxamuud maanta waxay kusoo dhaweeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maayarku waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yahay inuu kusoo guryo noqdo wadanka asal ahaan uu kasoo jeedo ee Soomaaliya, isigoo maayarka ah magaalo la yihahdo Bristol ee wadanka England ku taala. Dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay horumar weyn ayay ka sameynayeen dhinacyada markaasi maamulka dowladaha qaar, iyadoo aan ogeen in 2 bil ka hor sidaan oo kale magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey maayar Naadiya Maxamed.
Oo maayar ka ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ku yaala dalka Mareykanka. Waxaa sidoo kale jiray maayar kale oo asna ay sheeg maayarka caasimado ku yaala dalka Mareykanka. Hadda waxaa jirta laba maayar oo Mareykanka magaalooyinka ku yaala maayarka iyo midkan Bristol ka ee maayarka. Dhammaantoodna sanadkan gudihiisa, weliba 3dii bil lasoo dhaafay, ayaa lagu soo wada dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Horumar weyn ayay ka sameyneysaa dhinaca caalamka, iyadoo weli uu liito horumarka dhinaca gudaha, kooxa xagjiriina ay joogaan, mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna ay isku jijiidayaan doorashada. Hal dhinac waa la isku raaci layahay, caalamkiina Soomaalida aad ay uga wanaagsan tahay, iyadoo loo begayay waxqabadkooda, dadkuna ay dooranayaan. Mas-uuliyiintii soo dhaweeyey oo ogaasyada dhaqanka, mas-uuliyiin dowladeed iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku jireen Yaasiin, waxaa loo sheegay inuu kusoo dhawaado caasimadiisa hooyo, islamarkaana si weyn ay soo dhaweynayaan, ayna ku faraxsan yihiin guusha weyn ee Bristol uga gaadhay. Intaas ayaan kusoo koobayaa warkeena. Halkani waa Israel.
Guud ahaan safarkanagaan waxa uu ku saabsan yahay, runtii safarkanaga wuxuu ku saabsan yahay inaan ogaano dadkeenna waxa uu ku nool yahay iyo ciidamadeenna difaaca ku jiro inaan ogaano. Guud ahaan runtii waxaan u mahadcelinayaa wasiirada Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland oo runtii aysan suuragal ahaateen haddii aan isku xirnaan iyo wada shaqayn aysan jirin ay noo suura gasheen Kismaayo inaan ka baxno oon 120 Afmadow tagno, oon Kismaayo intaan ka soo baxno aan tagno Buulo Xaaji 90 kilomitir, nooma suura gasheen haddii uusan jirin maamul isku xidhan iyo hoggaamin iyo ciidan, maxaan ku idhahdaayey, muxuu ahaaye, u hurayo naftooda dadka ayagu ay ka dhasheen. Marka guud ahaan waan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada oo runtii maanta, maxaan ku idhaha, qaybo ka badanoo badan ay nala socdaan iyo xildhibaanada dowladda Jubbalandba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyayaasha, muxuu ahaye, ciidamada iyo ciidamada geesiyaasha ah oo, maxaan ku idhahdaa, la dagaalamahaya khawaariijta, ama ha noqdeeno kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed anoon kala qaadaynin, ama ha noqdeeno kuwa dowladda Jubbaland anoon kala qaadaynin. Waxaan leeyahay guulaysta, dalka adinkaa iskale, dadka waa dadkii aad ka dhalateen ood ka timaadeen. Waana la caawin karaa, bini aadam waana la caawin karaa, laakiin dalkeenna annagaa iskale. Baaqaas waxaan u dirhayaa ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo qori wado oo dalkan ehel u ah inuu ka xoreeyo khawaariijta ayaan baaqaas u dirhayaa. Dalkani annagaa iska leh, magaca annaga Soomaali baa la yidhaahdaa, abtirkanagu waa Soomaali, geeska Afrikaan deggannahay, waana la caawin karaa, laakiin dalkeenna nalooma hagaajin karo. Waa inaan dalkeenna hagaajinnaa. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku dhaho. Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan inaan baaq labaad uga diro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigeedii dhammaaday, oo aad moodid hadda iyo kow in la abuurahayo dagaallo sokeeyo. War dagaalku wuxuu macno ku leeyahay markaad cadow dalkaada dhibaato ku haya iska celinayso, laakiin macno kuma samaynahayo hebel ama waa iga aragti duwan yahay, ama hebel waa iga siyaasad duwan yahay, ama hebel muxuu ii maqli waayo. Wartaas Soomaaliya hadday wax ku keenayso waa hore ayaan wax ku keeni lahay. Waxaan leeyahay war dhulka ha la dhiga usha, ha la wada hadlo. Dadka Soomaaliyeed yaan bohol lagu ridin, wiilasha Soomaaliyeedna yaan laysku laynin. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad oon ku soo gebagabaynaya waxaa weeye, war haddii nala caawinaayo oo ama maxaan ku idhaahdaa qaab Bulsho naloo caawinaayo ama qaab ciidan naloo caawinaayo, qaab bulsho caawimaadda ku timaadana waa inay dadka Soomaaliyeed gaartaa. Qaab ciidan haddii naloo ciidanayana, ciidanka wixii nagula caawinhayo waa inay ciidanka laftiisana gaaraan. Wixii saanad ana waa in laga xakameeyaa dadweynaha, oo dadweynuhu aysan dib isu hubaynin oo qolo walba aysan dhihin intaasoo qori ah ayaan haysannaa. Waxaa nasiib darro ah oo aad nasiib darro u ah maantay in dadkeennu la leeyahay qabiil walba ha ishubeeyo, qabiil walba qoryo ha gato, qabiil walba, maxaan ku dhaha, baabuur dhashiikiyaal ha saarto, qabiil walba imisuu haystaa. War sidaas dawlad kuma noqonayo. Shacabka Soomaaliyeedow, saas dawlad kuma noqonayo. War dadka da'yartaa oo dhallinyarada ah oo aqoon-yahanada ah ama ciidanka ah oo maanta iftiinkii ummadda Soomaaliyeed ah waxay u baahan yihiin hoggaamiyo, hoggaamiyo oo ummadda u shaqeeyo, laakiin uma baahno cid isku dirto iyo cid ayaga isku hubayso uma baahno. Waxaan arkaynay wixii Raaskambooni ka dhacay, waxaan arkaynay wixii ka dhacay, maxaan ku idhahdaayey, Beled Xaawo, waxaan arkaynay waxa hadda ugu dambeeyey oo Gaalkacyo ka socdo. Waxaan arkaynay ciidankeennii sharafta lahaa in ay khawaariijtii weerar iyo qaraxyo intay ku galeen maantay, maxaan ku idhaha, haddana dadka ay ka danqanhaya ay yar tahay arrintaas. Wiilal Soomaaliyeed oo la laayey oo niman daalamiin ah